Shir looga hadlayay amniga, arrimaha adeega bulshada iyo xaaladaha ku soo kordhay gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Shirka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Wehliye, waxaana qayb ka ahaa laamaha amniga qaybahooda kala duwan, maamulka heer gobol iyo heer degmooyin ee gobolka Hiiraan. Intii uu shirka socday waxaa warbixin looga dhageystay laamaha amniga, iyagoona ka warbixiyay xaaladda guud ee amniga gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay dardargelinta howlaha lagu xaqiijinayo loogana hortagayo dhagarqabayaasha cadowga iyo qaswadayaasha ka dhanka ah xasiloonida. Dhanka kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay ka tacsiiyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay gudoomiye ku-xigeenka degmada Moqokori Xasan Bare Makaraan, islamarkaana waxay xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan isna ay gacanta kusoo dhigeen dhagarqabihii dilka geystay, cadaaladana la marsiin doono. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda degmada Beledweyne Xasan Carabi oo ka warbixiyey waxyaabaha shirka looga hadlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta oo bishay tahay 14 waxaa noo qabsan shir aan caadi ahayn hoolka maamulka gobolka Hiiraan. Shirkaas oo ku saabsanaa xaalado badan, sidoo kale wuxuu ku saabsanaa amniga, arrimaha gargaarka iyo xaaladaha guud ee kusoo kordhay degmooyinka gobolka Hiiraan. Sidoo kale shirkaas waxaa looga tacsiiyey gudoomiye ku-xigeenkii degmada Moqokori oo Allah naxariistay oo ku dhintay asiga oo ku jira howlihiisa shaqo, kooxaha burcad ah ay u galeen dhexda. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah oo xoogga la saaro waxaa ka mid ah arrimaha argagixisada iyo dhagaraha cadowga. Guud ahaan waxaa kasoo qayb galay degmooyinka ay ka kooban yihiin gobolka Hiiraan, waxaana ka warbixiyeen xaaladaha degmooyinkaas ee ka jira. Warbixin guud kadib, maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha amniga waxay go'aamiyeen in waxyaabaha kusoo kordhay degmada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyay amniga in meel la saari doono, sharcigana waa la waafajin doono qof kasta oo qaada tallaabo sharci darro ah. Sidoo kale waxaa dib loo ballamay in shirarkaas sii socdaan. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu bogaadinayaa laamaha amniga in qof kasta oo sharci darro ama ku dhaqmo wax lid ku ah amniga shaqo ballaaran laga qabto. Guud ahaan sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan wuxuu u tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid halgamaa gudoomiyihii hore, gudoomiye ku-xigeenkii degmada Moqokori Xasan Barre, oo ahaa nin aada uga culus maamulka, ahaana nin guud ahaan qayb ka qaatay xoreyntii ka dhacday inta badan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan leenahay jannadii Firdaws Allah geliyo, annagana ka maamul ahaan waan u tacsiyeynaynaa geeridaas naxdinta leh ee walaalkan ku baxay. Qoyskii qaraabadii uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori, waxaan ugu bashaareynayaa in dhagarqabihii dilay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Moqokori halgamaa Xasan Barre in gacanta lagu dhigay, lana waafajin doono sharciga, dhidhimin doono wixii uu ku dilay walaalkii oo ahaa nin halgamaa ah, cadowgana ka qayb qaatay xoreyntii guud ahaan ka dhacday gobolka Hiiraan. Sidoo kale shirarka way sii socon doonaan, laamaha amniga iyo dhammaan talisyada qeybaha kala duwan ee gobolka Hiiraanna waxay xoogga saari doonaan guud ahaan amniga xaaladaha degmada Beledweyne. Maalmaha soo socdan waxa ay ku dhawaaqi doonaan xaalad degdeg ah oo guud ahaan la gelin doono qeybaha ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu diyaar u yahay sidoo kale in arrimaha mashaariicyada iyo arrimaha gargaarku oo gaarsiiya degmooyinka iyo deegaanada xorta ah ee dhowaan laga xoreeyay kooxaha nabadiidka.
Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, magaalada Beledweyne.